Siciid Garxajis baanahay.
Siciid Garxajisee ka tahay?
Waxaan ka ahay Muuse Care.
Muuse Carana.
Reer Muuse Aadan.
Maxaad kaga soo horjeedaa ciidanka Garxajis baa lagu soo
DNA-du wuu dhammaystiran yahay, intaa ku daa. Soo dhaweynaa.
Aabihiin afka ka wasa. War horta adigu inaad ma raacayna shaatay.
Waa been bay Waa been bay soo qorayaan.
Ayagay u taala, waxba igama gelini.
Ciidanka Garxajis baa loo soo tababaray in lagu laayo, maxaad uga naxsantay markaa?
Walaala, taas yaa huba horta?
Waa la hubaayo ciidanka doorashada Muuse wuxuu waa ciidan khaas weeyaan, waa ciidanka reerkiisu ka guray, waa khaas weeyaan.
Anigu horta waan idinka aragti duwanahay. Mucaarad baan, xisbiga Wadani baan taageeraa. Siyaasiyaedna waa nahay.
UCID ma taageertaa?
Laakiin ma doonayo inamadeena reer Somaliland in la laayo. Muusena waa shaksi, wadankiina isagaa burburiyey, siyaasadiisana waan kasoo horjeedaa, waanu siyaasad xun yahay. Inamadayada in la dilana ma ogole, Habar Awal iyo Habar Jecliyo haanaba inay dhintaan ma doonayo. Iyo nin qura reer Somalilandna toona iyo Samaroon iyo cid kastaba maba doonayo qof reer Somaliland Dhulbahantana ha ahaadee inuu dhinto. Waxaan doonayaa inaynu Muuse iska qabanno, siyaasadiisa xun inaynu iska qabanno. Asagaa shaksiye, asagaana wadanka maxaan ku dhahday halkaa gaadhsiiyey maanta. Dadkana walaala waa inamadeenii oo waxaan ku dhahay dee meeshana waxa weeye mataqaanaa haddii lasoo tababarana dee ciidankii wadankii qarankunbay noqon lahayn. Muusena waa tuuraynaa. Waaye markaa Muuse in loo dila raggeenna maaha in adeer, waa in Muuse gacanta lagu dhigaa. Anigu fikirkaa waan idinka aragti duwanahay.
Ciidankan Muuse
Maaha siyaasad in la dhaa reer hebel iyo reer hebel.
Fikirkaaga
Waxa siyaasada hogaamiyaha xun in la qabto oo gacanta laga qabto wadanka.
Fikirkaaga Waay.
Laakiin ma doonayo dee dadka reer Somaliland iyo waxaan ku ciidankii qaranka iyo waxaan ku dhahay dadkii deegaanka iyo dadkii reer Somaliland dee in maalin walba waxaan ku meel lagu qasho lagu laayo ma waan kasoo horjeedaa.
Hablahow, muud gala haddaba. Naagga naagu dhalay haddaba siilkan uga dhaansanayaa. Waar may maqlaysaa? Hooyadaadii siilka weynada hoose ee ay dhalay oo la
Lig hooyada waa dhilahay doqonka.
Walaal, xaafadii qanjaha xanuunaya.
Dood la kaalay, dood la dooda, dood kaale. Hooyadaa siilka ka hoos, hooyadaa siilkeeda ma
Maya walaalo, kaasi iska daayo oo wuu degay. Waxa weeye nin wax caaya uma baahnin. Idinkuna siyaasadiina anigu kuma qanacsani. Wallaahina inaynan been idiin sheegin iyo bilaahi tallaahi heegana ma ihi, waxbana ha igu dambaabina. Waxana waa cadiifad iyo uskag iyo dadka la kala fogeynayaa. Muuse waa waxa weye waa madaxweyne ku fashilmay siyaasadii, hogaamiye wanaagsan maaha. Waan iska qabanaynaa, hogaamiye fiican baan dooranaynaa, farteenaan ku dooranaynaa. Ha kuna diirsanay nimadeena dhintay walaalo.
Inamada haddii marka horeba shirqool loo kaxaysanayey oo adiga lagu soo tababaranayey.
Dee shirqoolka walaal waxa weeye Iyagu amarka male walaala, nin baa wadaa, isagaa dembiilaha. Hadduu maxaan ku dhahay doonaya inuu beelaha reer Somaliland beel ka mida inuu ku weeraro, isagaa dembiilaha.
In adeer Adigaa ku watee, anagu aan eeg isfahankaa qaaliya. Anagu waxaan taageersanay far walbuu Muuse qaado inuu ku fashilmo, waan ku farxaynaa. Laakiin askartu iyagu dhib ma qaban, amar baa la siiyey, waxaa la siinayaa wax khaldan baa loo sheegaya. Anagu askartu maanta hadday labadaa nina Garxajis madax noqdaan, waa askartii u shaqaynayeen. Anaga mar walba ixtiraam bay naga mudayeen, anagu iyagaabaan u naxanaa. Laakiin annagu waxaan kasoo horjeednaa wax xadhigu xidhaabaynu go-aan rabnaa Muuse. Markaa Muuse de cid ma nagu qabsan karta anaga, somaa maxaa caaqilada?
Walaalo dee anigu Muuse miyaan idinka difaacayaa?
Maaha, laakiin anagu ciidanka qaranka xumaan uma qabno.
Anigu Muuse idinkama difaacaya dee wuu siyaasad xun yahaa.
Muuse Axmed Yaasiin, soo dhawaanaa.
Anaaba taa waan sheegayaaba dee. Siyaasaddiisa waan kasoo horjeedaa, ma ogoli.
Cabdiraxmaanow, horta
Laakiin ma doonayo dee dadka reer Somaliland in qof waxaa ku wallaahi in qof qodximado inaan raalli ka ahayn.
Axmed Yaasiin, mudka horta waa lagaa horreeyey, waxa kaa horreysa intaa kalaba kaa horreysa. Arsi soo fadhiiso, soo gaadh baa kaa horreysa. Ari soo gaadh, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waay.
Waxaan maxay tahay maqlayaa, maxay tahay inaad leedahay ciidan baa la kixiyo meel kusoo jabay, soo ma?
Ciidanka waxaa loogu soo talagalay Dhulbahantii Garxajis lagu laayo, soo aragtaa?
War horta waa bisbilow, waa war lagu farxa caawa. Farxad darteed ma seexanaya, ma fahantay? Way farxad dhaaftay, waa kuri, way laba jibaaratay.
Warkaasina maxay tahay lasoo xaqiijiyo, xaqiiq noqdana aad baan u jeclahay, ma fahantaa?
Ah.
Talabaad eniyo Garxaajisow, in adeer dagaalkana ka bilaaba dee dhulka naga maqan anaguna aan qabsanay, maxaa la fadhidi? Dagaalka bilaaba, meesha dowladii kama jirto, waa dowlad dhan ka raran. Ee waxaan ku idhi dadkan adikunbaa marka iskuulka laga saara u xidhi jiray, ee mar haddaa ka fadhiisataan wax jira maahee, intiinunbaa dhimana. Bilaaba bilaaba, anagana dhulka naga maqa waa qabsanaynaa. Hadduu isaaq isku rogbadiya adii kaleba kala jecelin.
Oo ma dhulka yagaad qabsanaysaa?
Muudgal.
Dhul baan anagu dhulka.
Hodan, hodan inaad muudgal meesha dee la muran ma yaala, adna waa hadli doontaa fikirkaaga.
Waar waan idinka degaya anigu oo idinlama haysto, waan idinka degaya.
Marka horeba nalama haysano, dadka muran baad abtirsiintaada ku jirta nagad.
Haa, inaadeer iga galba mud iskaba fadhibo galwoon inaadeer qurxe, anaga dee dhul baa naga maqan, anaga inaan anagu cid kalena dan kama lihin hadday islaayaan iyo isku markaa inaadeer waxaan leeyahay horta reerka Garxajis waa laandheere.
Wailaa Wailaa halkaalkayda ka maqanaa gaadhaysaa idinku.
War anagu niyow maxay haytay ilaa Caynaba ilaa maxay haytay niyow, anaga dhulkayaga dhan waanu qabsanaynaa, waanu xoreysanaynaa, ma fahamtay? Markii hore waa waxa naga qaaday uun Garxaajis iyo maxay haytay iyo Ingiriis baa naga qaaday dhulka, ma fahamtay? Nooga qaaday reerka dee iyagu waxba nagamay qaadanina, ma fahamtay? Marka inaadeer hadday gaar uga baxaan oo adiguna dee dhinaciina ka bilowdaan, annagana way noo fududaanayaan howlaha iyaga inaanu qabsano. Marka waxaan idin leeyahay inaadeer wixii jabay iyo waxaa maxay tahay tababar loo waday dhintay, I don't care, dan kama lihin. Annaga waxaanu sugaynaa un maalinka bilaabanto. Haddaan anagu maxay tahay reerkaas nahay jaariskaad baanu nahay. Marka waxaan leeyahay hawsha bilaaba iyo Garxaajiso maxay tahay doorashada ilma doorasho mayada meesha jirtaba inaadeer meesha doorasho ma jirta, ku kala taga, ku kala taga baan leeyahay oo ka galay.
Ma waxaad doonaysa in maamulkiinu meesha ka jiro kan kala baabaamiya?
Dee inaa anaga inta iyadunba horta anagu inta iyadunba horta.
Horta dhegeyso, su-aasha baan weydiinaya. Ma waxaad doonaysaan inaad dadkan maamulka samaystay inuu ka baabao, se waxaad doonaysaan inaad idinku dowlad noqotaan aad wada xukuntaan? Maxaa u ballaarinaysaa anaa sheegaysaa?
Maya, anaga inaadeer wixii na soo raacaya waan soo dhaweynaynaa. Inta anagu waxaa noo muhiima inaanu dalkayaga iyo maamulkayaga iyo maxay hayta calankayaga uu jiro kor ahaado, ma fahanta? Wixii na soo raacay ee dowlad nala samaysanayana soo dhawaada baan leenahay, gacmo furan. Marka maxay hayto waxaan leenahay anaga wax Etoobiya laayay iyo waxay maxay tahay cid kala laysay dani bileedka balheed intaa maxay tahay guduhu intay bilaabayso baan sugaynaa. Anaga maalinka Garxaajis dagaal ka qaado waa maalinkii maxay tahay waa farxaddu way laba jibaaratay bas, anagana farxaddeedu way noo dhan tahay iyo dowladda Soomaaliya shuruudii ay nagu xidhay, ma garanaysa? Markaa saas weeyaan adeer.
Maxaa shuruudaha la isku xigo noocma?
Haa, war caaqil baa hadalkay soo bandhig. Waa maxay qolada meesha ka dhexoobeysa maanta? Xaggee naga soo
Maamulka soo dhamaystir baa lagu yiri, maamulka shaqadeeda haysataa meesha Maxamed waa la kala shaqey. Inaadan dhulkuba haysanaa nagu soo degdegayaan cadhada heegada ku
Ayaa tuuray inanta, yaa tuuray?
War Maxamed, aniga markay aragtay bay degtay, iska daa qoftaa soo celin, daa daa inaadan.
Dhul ma hayna inaadan, annagii baa maamul raadinayna oo dhul baanu raadsanaynaa annagu.
Wardaadhe, arrinkaa horta laba arrin baan u kala qaaday.
Maxamed ow, laba kelmadood walaal ma idhaahdaa? 4 daqiiqaan haystaa haddaad isiinaysaan.
Cabdikariim Irsiinas, Cabdikariim.
Axmedow inaadeer, Axmedow inaadeer, raalli ah, wallaahi waa 4 daqiiqo bis baan haystaa, waad ku soconaysaa 4 daqiiqo kabacdi. Haa, war caaqil waa ku salaamayaa, caaqil Maxamed Hanina waa salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa Axmed iyo qofka waxaan maldara weyne inagu qoran tahay inaadeer, idinkana waa idin salaamaya, asxaabta hoos joogtana waa salaamaya. War bal shaashadda garaaca dee ilmaadeer rayaal haa.
Waaryaa Maxamedow, salaamu calaykum Maxamedow.
Inaadeer balgal dee
Walaal sug sug, laba kelmadood baan odhanaya.
Dee qurxay dhamme inaadeer
Sug sug, laba kelmadood baan odhanaya, waan isbaxayaa. Waaryaa naagtan dee ma ahayn walaal dhurbaantiyo.
Haye inaadeer.
Haye mudgal, haye mudgal, haye horta mudgal, Cabdikariim baa hadlaya.
Sug inaadeer gacayso dee, annaga nama aragtid miya? Haa, waar waa salaamaya asxaabta hoos joogtana waa salaamayaa. Maxamedow, qolooyinka fursada waad iska garanaysaa dee, waxaase annaga ma ahayn, waa dadka anoo arkayaba intay halkaa calanka ku bedeshay ayay halka haddana may qaadatay. Dadka noocaasi waa qoladii aanu deriska ahayn. Niyow reerkooda maxay uga cararaa walaalayaal? Reerkiina sheegtaa laga la'yahay dadka yob.
Laakiin Cabdikariim maxaad ka boodiyey inantu wax xunba may odhanay.
Inaadan maya, waxa ay ka booday Maxamed waxa weeye, eg qofku mataqaanaa markuu siyaasad ka hadlayo Gabadhan halkan waxay tiri, horta kow waxay tiri Garxajisow dagaal qaada. Laba waxay tiri annagu jaanis gaad baanu nahay. Absolutely fikirka iyagana ma aha. Aragtida aanu magaranaysaa deegaanka iyaga iyo dadka meesha degan aaminsan yihiinna maaha. Eeg, waxay iska dhigaysaa ayadoo annagana soo dhex maraysa oo iska kaaya dhigaysa ayay doonaysaa hadda reerka Garxajiska ah hadday dagaal gelayaan iyo haddii kaleba horta tale ay iyagu leeyihiin bay ku gelayaan. Anagu reeraanu derisnahay, wax badan naga dhex eeg, waa xaqiiqda in la hadlo. Midda kaleeto, anagu jaanis gaadba ma nihinba. Hadda haddaan rabno dee haddaan maxaa jaanis annagu u gaadaynaa? Sababta annagu deegaankaygii baanu joognaa. Waad ogtahay oo garaadadeeda ilaa maanta ilaa maalintii ciidanka halkaas lagu joojiyey. Absolutely waa qalad waxyaabahaas. Qof waxa weeye ra'yiyan ra'yiga dadku badani aaminsan yihiin, qofku hadduu kasoo horjeedo, Maxamedow, totally-ba waa laga soo horjeedaa, mana shaqaynayo. Gabadhaasi annaga ma ahayn, reero kaley ahayd. Waxaan u malaynayaa waa qoladaa reerahooda soo fuulayso. Anigu kolley ra'yiga aan mar walba halka kaga hadlo waa inta badan oo reer SSC intay aaminsan yihiin. Anagu dadka deriska nala ah wanaag baa naga dhexeeya intooda badan. Ciddii aan annaga dagaal nagu soo qaadayn oo magaranaysa deegaanayada dhib ka ridayn, deris bayna leeyahay. Laakiin waxaa soo hadhay, mid baa soo hadhay. Arrimahan laga hadlayo ee laleeyahay dhul baa naga maqayo, waa run, way jiraan. Dee waxa weeye Daraawiish xilligeedii way jiraan dhul gacanteena ka baxay, laakiin dhulkaa hadda tala meel intii la isugu yimi go'aan lagu gaadho la yidhahdo soo celiyo ma jirto. No, siyaasadeennuna taa kuma shaqayso. Waxa soo hadhay nimanka Garxajiska, waa run, nimanka Garxajiska nimanaan derisnahay weeye. Siyaasadda ninka Muuse waxa weeye dee hadda iyaga unbaa mucaaradka ugu weyn. Marka Garxajis annagu intaan halkaas soo istaagno ma dhihi karno Garxajisow dagaal gala. No, qof shakhsiya kuma dhihi karo. Garxajis maalintay iyagu u arkaan dantooda in ay dagaal galaan maahaane, qof kale anigu kuma khasbi karaan dhihi karaa. Sababtoo ah de Soomaalidu waxay tiraahdaa dee nimaan kuu furi dooni yuu kuu rari. Marka iyagu unbaa ma garanaysa. Annagu talo waan siin karnaa, waan dhihi karnaa war ninkan Muuse doorasho idiin qaban maaye, bal meel kale kaga soo wareega. Ra'yiyan annagu waa falanqayn karnaa, laakiin go'aanka ugu dambeeya iyagaa xaq u leh inay go'aansadaan, sababtoo ah waxay meesha ku joogaan iyo deegaanka ku joogaan dee waa tala midaysan. Marka Maxamed, horta qoftaasi annaga maaha. Asxaabtaa hoos joogta bal soo qorta, gabadhaa miyaad taqaaniin oo Dhulbaantaad la dhihi doonaa. Maxamed,
Asalaamu calaykum.
Karina, waa isku daalin inaad kuwiina xag jirkii weligoodba ma dhahaan xataa jaanis baanu gaadaynaa.
Wallaahi ma dhahaan, Wallaahi ma dhahaan.
Marka waa qof iska kaftamay weeyaan.
Gabadha waxbaa ku daalin, gabadhan anaa garanaya nimo yowe, waxbaa ku daalinaya.
Anaa kuu soo koray inanta, annagaa garanayna walaalo, ma aha Dhulbahantiyo cid u dhowtoona ma aha walaalo.
War gabadhan haddaad hurdo
Markaa noo sheeg haddaad garanayso dee.
Waa naaga bar
Yaa
Gabadhan anaa garanaya, waa gabadh.
Horta muud wada gala, muud gal horta dhimaa.
Qaato la wada yaqaanee.
Anaa muud gal horta adoo Axmed Yaasiin waa soo dhowow. Cabdikariim, miyaad ka baxday horta walaalo?
Inaad horta waa dhawahay. Haddii arrinkii hore ee markii hore aad ka hadlayseen ciidamada iyo nidaamkooda, horta ciidamadaas laba arrin bay noqon karaan. Labada arrin ay noqon karaan waxa weeyaan: kow, nimankaas inay mudaharaad sameeyeen ama kacdoon sameeyeen oo deetana macallimiinta ay isqabsadeen oo deetana rasaasi dhex martay oo raggaas ay ku dhinteen, way noqon kartaa. Waa qodob military ah, waa u dhacaa mar kasta ciidamada dhibowga iyo macallimiinta uu dhex maraa arrimahaas. Meelo badan u dhex maray. Berigii Eritrea mogtay nimankii waxaa lu dhex maray saas, sagaal nin baa ku dhintay ciidamada Eritrea berigii loo qaaday Soomaaliya loo qaaday. Waa nin Araba iyabaa ku jiray area ayaa ku dhintay baa kamid ahaa, waa nimankan garanaya beriga oo kacdoon bay ku dhinteen. Qaabka kacdoonka way ku dhiman karaan. Qodob labaad, way ku dhiman karaanoo meeshan horta 2019-kii baan anigu tegay xeeradan balaatada meeshan la idhaahdo ay ku taalo. Qodob kalaan iman karo, nimanku waa ku habeenkii askartu waa waan yar baxbaxsan jiro, meel yaroo tuulo magaalada baan gegeli jiro, deetana wax laga soo iibsan jiro qaadka iyo waxaas iyo wada moogti. Xilli dambe inay iska soo galaan oo meesha askarta iyo deetana ay siyahaan iska soo galaan oo deetana askartu kuwa gaadhka saaran rasaas ku ridaan, way dhici kartaa. Labadaa qodob bay ku dhici kartaa. Horta qodob saddexaadba ma soo geli karo. Labadaa shay bay nimankaas ku dhiman karaan. Dagaal baa la geliyey.
Kacdoon weeyaan niyow dhexdooda.
Haniyay muud galnaa.
Kacdoon way ku dhiman karaan oo kacdoonka ciidamadu waa wax dhaca mar kasta oo
Cumar Abshiro, muud galdaynada.
Waa kacdoonka labada qaybood uu dhiman karaa, labada qaybood buu ku dhiman karaa. Weliba waxay u dhowdahay inay nimankan xilliga dambe magaalada ka yimaadaan meeshana.
Marka dhammaan miyaa la wada laayay? Wixiiba ma wuxuu maya qaad doonta, wuxuba ma qaad bay doonteen? Axmed Yaasiin khadkaa ka xun, Darweyne soo dhowow.
Darweyne ma joogtaa?
Okay, yokomer war waa idin salaamayaa.
Soo dhow.
Nimayo waktigaa igu yaroo ma hadli karaya, sii wada, qof baan halka ka dhufanayaa.
Haye, waaye hani, soo dhow.
Waan dhoweynaadar, waa mahadsantihiin. Inkastoo gadaal kala soo qabsaday, waxay la tahay inaad falaqeynayseen arrimaha ciidamada ee tababarka ku maqnaa, saax walala? Koley inta aan maqlay ee isoo gaadhay, xogta aan anigu hayo een maqlay ee soo gaadhay, maadaama dee ciidanku meel walba ay ka tirsanaayeen oo dee aanay ahayn dad khaasa, waxaan maqlay saan warka ku hayo.
Deegaan khaasi ka soo jeeda ciidanku oo Nuux Taani baa ayaa guray ciidanka deegaanka khaasi ka soo jeeda baa leeyahay.
Waan ogahay. Waxaan maqlay kacdoon dhexdooda ka yimid inay isku rasaaseyntu uga dhexdhacday, inkastoo aanay wararkaasi soo shaacbixin oon weli la baahinin oo aanay waxli dee dowladdu wax wara ka soo saarin. Laakiin waxay la tahay waa qodob kale oo Kulmiye haddana kusii jiq noqonaya, maadaama arrimaha ciidamadu ay ilaa iyo maalintii Sool laga soo jebiyey ay maalinba halis u joogaan xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Maantana hadday taasi ku darsanto, waxay ila tahay inay jiq usii noqonayso un Muuse oo dhibaato ay ka haysato arrimihii ciidamada iyo hogaamintii dalka oo maalin walba uu jar kasii dhacayo. Koley annaga haddaan nahay xisbiga isbedel doonka shacabka ummadda Somaliland, waxaan rabnaa oo aanu sugaynaaba waa 100-ka maalmood waxaa Muuse isugu ka hadhay wixii ka dambeeya 13-ka Noofembar. Waxaan kolley anagu sugaynaa waa doorasho. Wax dambe oo de Muuse iyo xusbigiisa Kulmiye ee dalka la hadhay layskugu sii sugaya, layskugu sii maxaa ku dhahay hakarayaa ma jirto. Waxay ila tahay arrimaha ciidamadan anoo ka gaabsanaya oo aan jeclayn, maadaama ay calaamadii xisbigayguna saaran tahay, intaa badan reer Wadani loo eedeeyo arrimaha xisbiyada, arrimaha ciidamada. Waxay ila tahay saan xogogaal ku hayo.
Adu ma taageeraad mise golaha dhexaad ku jirtaa Kulmiye Wadani mise taageeraad?
Xisbigaa ku jiraa, maya. Dhexe xisbigaa ku jiraa, walaal.
Golaha dhexe xisbigaa ku jirtaa. Hani waxay soo qoray, hani waa qolama qolamaad?
Anigu waxaanay gabadha Yuuba.
Ah, waay haddii ma laydin dhici karaayo xusbigiina hadduu ma dhici karaayo codka haddii laydinka helo xusbi adoo golaha dhexe ku jira, go'aanka u dambeeya xusbigiina muxuu noqonayaa?
Maxaa tiri, Maxamedow? Su-aashaadaa si fiican u kala safgareysaan kuugu jawaab.
Haddii xisbigiina doorashan diyaarinaya yaa gelaysaan, haddii laydinka helo oo Muuse helo, go'aanka u dambeeya xisbigiina muxuu noqonayaa?
Okay, hay, okay, jawaabtaas meel yaro dhow baan kaaga soo qabanayaa. Dalka Somaliland maanta wuxuu taagan yahay the last game, yacni actionkii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaq dambe oo xisbiga Kulmiyo dalka loogu sii aaminaa ma jirto. Haddii xisbiga Kulmiye isku dayo inuu mar labaad dadka shacabka Somaliland afduubana, anigu waxaan halkaa cod dheer ka leeyahay yaa Somaliland way u dhammaatay, waana maalinta ay burburkeedu qarka saaran yahay. Waa exactly, yacni hadalkayga kama dambayska, waana siday qabaan shacabka reer Somaliland ee maanta isku hadhay. Waa arkaysaan Booramu wax rabaa inuu ka wadwado Muuse. Muuse dalkan joogis ugu sii hadhayna hadda ma jirto, soo noqod ugu sii hadhayna ma jirto. Inkastoo isaga hamadiisa iyo dadka la fikirka iyo ee yar ee kooban ee tirada yar leh ay qabaan, annagu wadanka gudihiisaanu ku sugannahay, waxaan ognahay xogogaal baanu wadanka u nahay, waxaan ognahay xaqiiqada wadanka dhex taalla. Muuse saacad Somaliland uu ku sii hanan karo ummadda shicibka Somaliland ee maanta inta isku hadhay ma jirto xaqiiqatan, waana ta rasmiga. Xusbigaygana waxaanu filaynaa inay annaga dhaartu noo dhiman tahay sida aragtidayada ah.
Wuxuu Muuse kole uu sheegay in xusbigu ka dambeeyey basaasay ciidankii soo jabay, uu ka dambeeyey ciidankii Cumar Mudgal. Cumar Abshiro ina hadal kala siina Mudgal iradaas su'aala weydiinaya.
Ina xusbigii ka dambeyseen xusbiga Wadani ka dambeeyey ciidanka soo jibintii ciidanka oo basaasteen oo la shaqaynayseen guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, inaad ka dambeyseen jabhaddii halkaa ka dagaalantay ee yidhahdeen ciidanka qarankay laysay, inaad ka dambeyseen bay qabaan dadka. Maxaa intaasaa loo sheegay? Maxaa laydinku dooranaya? Intaa maydaan beenin.
Maxamedow, haddaan walaalo jawaabtaada meel yaro kooban kaa tuso, walaal, xusbiga Kulmiye waa ka maanta ku doodaya 2024, isagoo aan dalkii qayb dhan gacanta ku haynin, isagoo dalka ka sameeyey jabhado, iyadoon weligeed Somaliland ka dhicin inay jabhado ka abuurmaan dalka gudihiisa, oo maanta Balligubadle laga sheegayo jabhad, Balligubadle dhexdeedii jabhad laga sheegayo amba Hargeysa soo geli kartaba. Walaalo, waa ta ay Kulmiye mar walba ku andacooto. Waxaasna uu ceebtii maaha, waa caadadii xisbiga Wadanina. Waa wax mar walba ay maxaa ku rahday israahdaan qori xaar la dab marmariya. Laakiin waxaasi shicibka maanta Somaliland jooga, annagaa Somaliland dhex joogna, annagaa dhex joogna gobolka Maroodi Jeex ee xusbiga Wadani aanu uga keenayno weliba caqlabiyad ilamaa Geed Ballaadh ilamaa iyo maxaa ku rahday halka ugu dambeysa Hargeysa baanu cod uga keenaynaa, oo aanu leenahay xusbigii Wadani maanta wuxuu noqday xusbiga keliya tee maanta shicibka Somaliland inta isku hadhay ku baxsan karto, lagana dooranayo bari ilaa iyo galbeed. Waxa weejaan waxaasi waa afkii buuni, waa afka buunina. Ma jeclin inaanu de ka daba hadaaqno oonu hadaaqyada uu isagu meelaha ka jeedinayo, isagoo maanta xildhibaan caqlabiyad ku matalaya gobolkiisii la leeyahay xeer ilaalintaa waxay usoo jirtay xadhig, lana haynin waxa xildhibaanka lagu jaaj garaynaya ambaba lagu maxaa ku rahday xidi doono, isagoo oo aan ka jawaabin. Waa waxyaabaha ay meelaha ay xusbiga Wadani israahdaan burush xaar la marmariya. Laakiin maanta cadceed waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo. Maanta xusbiga Wadani waa xusbiga rajada shacabka Somaliland ee ay wada hoos joogaan. Maanta guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dhaarta u harsan tahay, waxaad moodaa inuu madaxtooye fadhiyo, Muusena waxaad moodaa inuu gaga cidla fadhiyo. Marka anu waxaan kaga jawaabaya, dalka jabhadaha ka bilaabana dowladdaa ka mas-uula, ciidanka soo jabayna dowladbaa ka mas-uula. Ciidankuna way ogyihiin arrimaha ciidamada ay mar walba ay reer Kulmiye caadaysteen inay dusha u saaraan Wadanina. Dee waxaanu leenahay, maxaa la idhaahdaa, maxay cuno bay idhahdaan Soomaalidu, berriba way soo bixi. Dee dalka waxa la qarin doonaa ma sii jirtay. Markay dowladani dhacdo waxaa banaanka usoo bixi doona dhammaan ceebihii Kulmiyo oo dhan baa banaanka usoo bixi doona ee uu dalka ka geystay.
Inaad aan su-aal halkaa kaa weydiiyo.
Bal ii kaada aan dhamayst walaa. Wixii uu dalka ka geystay oo dhan baa dibadda usoo bixi doonaa, oo aan maxaan ritahaye qofna lagu dhaliileyn baa banaanka usoo bixi doonaa. Taasaan walaal jawaabta iyadoo gaaban kaa leeyahay, Maxamed.
Waa mahadsantahay. Hani, weydii walaala. Hani, haa, weydii walaala.
Okay. Horta ka xisbi Kulmiye ahaan, anigu saaxadda siyaasadda halkaad ka istaagteen ee inaad Muuse la tartantaan idinkoo muddo kooban jiray, waan idigu hambalyeynayaa. Qofka lama xaqiro. Maydaan noqon sharabaado, manaydaan noqon malxiis siyaasadeed. Hambalyaan idin leeyahay. Ta xigta su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxan waa siyaasad. Hadday dhacdo Muuse saa wadankii u galay, qof walba oo caqlile uu og yahay, oo xataa ka isaga taageersan uu ogyahay wuxuu galay, uu qirayo sida Xinif oo kale uu odhanayo marka la wareysanayo, halkaa ciidanka mooyaane miyaad wax kale u haysaan, iyagiiba qiranayaan. Haddiiba ay dhacdo inay saaxadda siyaasadda mar labaad kusoo laabtaan oy garab buuxa ku helaan, ka xisbi ahaan maxaa idiga meeliyaan? Ama inaad la shaqaysaan mise inaad sidii nuun mucaarad ahaataan mise dee inaad wax kala samaysaan?
Okay, aad baad mahadsantahay walaal. Mata xisbiga maadaama uu doorashadii laysla soo meeraystay hadda lagu ekeeyey inuu xisbiyadani in ay la geli doono doorasho isku sidkan oo maxaa ku rahday ay komishinkaasi qabanayaan, mase aragtida xisbiga Kulmiye oo dib u soo noqota? Waxaan mar labaad kugu jawaabaya, aragtida xisbiga Kulmiye, nin waalan iyo nin miyir qabatoona aniga ilama aha inay intay dib ugu soo noqdaan talada dalka Ay hogaamin doonaan doorasho la dhacaana oo la musuqmaasuq lagu sameeyaana mid uu dalka kusii haysan doono Kulmiya tii hore oo kale ma noqon doonto baan kudhi. Aniga jawaabtaan ku siinaya iyadoo kooban waxa weeyaan, Kulmiye mar labaad maba kusoo noqon kara caqliyadda caadiga marka laiska weydiiyo. No baan ku leeyahay, maya, lamana shaqayn doono, umana qabno inuu xusbi kusoo baxay yahay xaq oo aasan feer kusoo baxay oo doorasho kusoo baxay. Waanay ka dhammaanaysaa Somaliland maalintaasay loo kala baxayaa, shicibka iyo Muusaa loo kala baxaya. Waabay soo dhammaatay aragti xusbi maalinta.
Waxaan horta mid baan Hani weydiinaya. Hani, waxaan ku weydiinaya anoo dad kala hadalka siinaya, idinku waxaad doonaysaa doorashada ku heshaan dadka ugu talisaan oo ku shaqaysaan baad doonaysaa. Dadka oo xusbaa taageertay taageeraa leedihiin oo wadana xusbi taageero dad taageero oo codaynayo codka doonaya. Kulmiyana waa sidaasoo kale. Daysmana dad taageersan oo doonaya inuu talada kusoo noqdo oo uu taliyo doonaya baa jira. Marka idinku waddanka leediin waan burburinaynaa haddii amba waa lagu kala tegaya haddaanu weyno, maxaa u tartamaysaan iminka aad odhan lahayd?
Walaala Maxamedow, aragtida shicibka Somaliland baa aaminsan baa kuuri haddii uu dalka Kulmiya musuqmaasuq ku sameeyo doorashada inaan dalkani sii wada joogeen. Anoo su-aasha ka soo qaadanaya siyaasi Cabdiqaadir Jirde oo maanta ah siyaasiga ugu da'weyn ee Somaliland jooga, hadalku ka jeediyey 7 bilood mise 3 mise 4 bilood mise 6 bilood ka hor baa waxay tahay talada dalka dambe inuu Muuse ku soo noqdo amba talada dalka dambe inuu ku soo noqdo, dee maxaa dhahdaa, Maxamed Kaahin madaxweyne maaha, isla xisbigii Kulmiye oo Muuse ka weliba musharax ka yahay uu haddana madaxweyne ku noqon doonto, ma noqon doonto aragti u cuntanta ummadda reer Somaliland ee maanta wada joogta, iyagoo arkaya qadaafada iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka ay u geystay urur ahaan, maxaa kule, shicib ahaan, dhan walba dalkii marka la eego gees to gees. Taasaan u cuntamayn baa kuri ee annaga maaha kuwa burburinaya. Dalku iskiibuu u burburi doonaa hadduu Muuse mar labaad noqdo candidate weliba wina.
Waa last su-aashii u dambaysaa ku weydiinayo. Waxaa arkaynay xusbigii dad ka soo baxa oo Kulmiyo ku biiraya ayuu arkayn, isagoo dadka dibidii ka soo yaacaya. Dadkan marka hore wadani imanaya oo Kulmiyaa soo diranayo, meesha la dhex gashanaya, hadhow ba la odhanaya dib uga soo baxa. Waxaa arkay dad kusii qulqulaya. Waxaana la bilaabay iminka inay soo baxaan dadkii kusii qulqulaya, inay iminka soo baxaan oo dadkii la yidhaahdo meesha waxa weeyaan waxaa jooga dadaan lala joogi karin, xusbi maaha oo waa mid tala maroorsiya sota la idinka soo yaacayo. Maxaa u talinaysaana?
Maxamedow, su-aashii ugu dambeysay hadday tahay in adeer iyo hadday taadii labaad tahayba, waxaa kugu soo gabagabeynaya dalka annagaa joognaa, dalka cid la joogtaa ma jirto. Candidatekii baa bilaabmay, waxaa bilaabmay ololihii shalay. Anu waxaan kaaga markhaati kacaya, aan kuu dhameeyo, inuu garoonka xaafadda Ibraahim Koodbuur iyo iskugu soo saaray Kulmiya dad inuu waayey, maadaama dalka maciishad ka jirin, dadku dhibaataysan yihiin, inuu dadkii iibsanayay oo saad ciyaal yaryar oo saad loogu shubay lacag inay meesha ku buuxsadeen oo kamarada ku qariyeen. Waar Kulmiye Ilaahay iyo ummadii iyo intii caqliga lahaydba way nacday. Waxa kusoo qulqulaya iyo wax kasii socdaana ma jiraan. Afarta basaasiin ee annaga noo yimaada ee marka dambe warka u qaadana waa la wada ogyahay. Taasi waaba caandee, wax isqaranaya maaha. Waxay bedeli karaan baana iska yar. Wax shiciba oo Muuse maanta iyo xisbiga Kulmiye la jooga, annagaa dalka ku sugan habeen xalay tegey dalkii siduu u dhammaa maalin walba waxay kusoo biirayaan xisbiga rajada shacabka ummadda ee Somaliland.
Waayahay, waxaan
Maadaama hani maanta chance baan ku helnay, mid kalena waan weydiisanay maadaama xubin ka mida tahay xisbiga.
Ka cudur daaranaya.
Suga, suga. Maya, waa tii u dambeysay weeye.
Dee doodii baad nagu dheerayseen, waa sidee?
Maya, su-aashaas
Maya, dee ma eeg, qof xasaanad laynoo yimi markaa maadaama anagu aan carashaan meesha mar walba nala dagaal baa ka dhacaya. Maanta chance baan yar siinaynaa su-aalahana waa tii ugu dambeysay. Cumar oo mudgal naadir Cumar Abshir oo magac culus la. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waa laba su-aalood dul yaalla kooban. Ma aaminsantay 17-kii lagaa helay se doorashaad iminka u taagantay, waad sharaxantay? Anigu ka shaqsi ahaana wadan ahaan gusha waan idinla jeclay.
Hadda Hargeysa gudaheeda jabhad kalaa baxday. Sidee markaa meesha waa caasimadii meesha jabhadu ka baxday, sidee markaa suurtagal noqon kartaa wadanka dhexdiisii doorashada lagu qabanayay natiijada dee madaxtooyadii ku taalay inay jabhadii banaanka u baxdo, dowladii maalgelinayso? Calishaan rajo intee leeg baad ka qabtaan in doorashadaas si nadiifa intay u dhacdo kii guulaystaba loogu hambaliyeeyo?
Waayo walaal, adoo si yaro kooban baan kaaga jawaabayaa. 17-kii ha waan aaminay, because maadaamaan hanaynayba oo uu 7 sano dalka soo xukumay Kulmiye, ha waana laga helay, say doontaba ha noqoto, waana laga helay, annagaana jeedinay in nalaga helay oo aanu hanaynay. Saasa dalkii xisbiga Kulmiye talada uu kusoo hogaamiyey 7 years kasoo gudub. Hadda iyo tan imika taalla, jabhadaha ta Hargeysa ka baxday iyo arrimaha Balligubadle ee aad ka dhawaajisay, doorasho way ka dhacaysaa dalka. Ay aamin ama ha aaminina, doorasho rasmiya oo dalku ay dooran doonaan ciddii u dana ayaa ka dhacaysa. Arrimaha shaqaaqada ay dowladdu wado ee ay dhanna ka jabhadaynayso, dhanna dagaal ka furayso, dhanna shaqaaqada ka furayso, biidnillaah waxaanu dadkii reer Somaliland oo dhan wada arkeen oo tooshka lagu ifiyey inay dowladdu tahay afar jeeble, iyadu tooshash waaweyn oo ilaysiya maalinba dhan ka jeedinaysa inay leedahay. Tooshkiina waa loo wada ilaysto, Somaliland oo dhan baa tooshii wada sidataa. Tooshkaana cidda lagu haya cid kale maaha, waa xisbigii Kulmiye faashilka noqday ee dalkii loo dhiibay farmanaanta ka taagan ee maanta Hargeysa gudaheeda ururadii uu la heshiin lahaa kiyidhi halkaa ka jabhadeeya. Darawal oo keliyaatana Somaliland uma joojinayso dee inay maxaa ku dhahdaa hakad ku gasho. Darawal iyo isagu way is og yihiin, waana laga qabanayaa. Soo inta hadhay Somalilandna doorasho way ka dhacaysaa, waydun arki doontaa. Intaasaan idinku soo gabagabay.
Waayo, xoog sidaan siin xoog sida soo dhow, xoog sida kaa soo reaction.
Ha, inaan waxaa aad baan ugu salaamaya adiga asxaabta kaleba. Inanta ahaan ina magaranaysa sida fiican idinku jawaabtana aad iyo aad baan ugu hambalyanaya iyadana. Iyo anigu arrimihii hore ka hadlaysa waan maan soo gaarin, laakiin arrimahan doorashadu ma la jaan qaadaya ayaa garanaysa imika soo meesha taagan.
Ciidan baa lagu laayay, maya, ciidan lasoo tababaray xagga Itoobiya lagu laayay. Warkaas maxaad ka haysaa? Maxaad ka ogtahay?
Iyo warkaa dhammaystiran ma hayo runtii. Waxaan jeclaan lahaa anigoo xog magaranaysa muhiim hayo, dee magaranaysa wax lagu kalsoon yahay oo ilo badan ka indhendheeyay inaan ka faalado ama magaranaysa wax ka idhaahdo. Waan arkay dhowr dhalinyaro qaar leeyihiin way dhexdooda ka dilaacday oo magaranaysa way isku gudoodeen, qaar leeyihiin askartii magaranaysa iyo ciidamadii tababaraya isku maageen, qaar leeyihiin xerir bay weli ku jiraan oo ardu runtii aan aad loo hubin baa jira. Wax dheer ugu farxo magaranaysa meesha yaalana ma aha oo arrin runtii haddii dee jirto Ilaahay magaranaysa intii dhaawacdayna ha uga dhigayo, intii dhimatayna haddii jirto wixii dhintay Ilaahay caafiya, magaranaysa ha u naxariisaan leenahay. Marka taasaan kaga gudbayaa. Haddii aan u soo noqdo tan doorashada, niyo dadku la isu ogyahay waddankeenu maanta isbeddel iyo magaranaysaa midayn iyo in dadkii laisu walaaleeyo iyo in magaranaysaa dadkii laisu jeeda ayuu u baahan yahay. Muuse meesha wuu ku fashilmay, mid ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid magaranaysa bulshada wuu ku fashilmay. Inantii su'aalaha weydiinaysa waxaa ka mid ahaa magaranaysaa in ma qabanaysan haddii doorashada laydinka helo, magaranaysa maxaa samaynaysan haddii dee uu doorashada boobo. Doorashada hadduu boobo wax maaha taas wax qeyla, waayo hadduu boobo isaga fallaqadu waa isagaa dalka laga qabanaya, hadday mid cuqaal noqoto iyo mid haddii
Haddii commissionku yidhaahdaan waxaa helay Muuse ka waran amba boobkeedila waxaasi anagu wax aan ka gara dee jirta maaha, hadduu commissionkii ku xidhanta uu yidhaahdo Muuse helay.
Waxaad ogaatay Maxamed, marka hore xisbigu hoggaan buu leeyahay oo gole dhexuu leeyahay oo magaranaysaa dee go'aan buu leeyahay iyo magaranaysaa cid magaranaysaa dee waxaan aqbasho oo u qaabilsan hawshan. Haddii uu magaranaysaa commissionku war cad keeno, waxa looga baahan yahay in dee caddaynteeda la keeno, waxaa looga baahan yahay in magaranaysaa xisbigu qanco, waxaa looga baahan yahay magaranaysaa in dadkii dee magaranaysaa hawshan u shaqo lahaa ay qancaan. Waayo macna ma samaynaysa anigu inaan ku dhaahdo anigu taan doonaya ma waa inaad kalama shaqaynayso, waayo dee haddaan taa doonaya maan waxaa doorasho maan galeen. Caqligeena ka yara kornaa fiican runtii oo magaranaysaa maskaxda magaranaysaa siira weydaarsano. Marka Muuse sayn ognahay dal iyo dabadba waa laga soo horjeedaa, shicibkii dhan baa ka soo horjeeda. Commissionku iyagu wax ma samaysan karaan, wax ma qarin karaan oo magaranaysa wax isma marin karaan. Meesha magaranaysaa xisbigu iyo magaranaysaa howleen xisbigu waxay ku magaranaysaa loo tababaray oo magaranaysaa u xil saaran yihiin inay commissionka laftooda oo dee commissionerku ugu jiro, waxa weeyaan waa in shaqada socoto la ogaado. Marka commissionku dee iyaga laftooda iskuma odhan karaan halkaas magaranaysaa wax isma marinaysaa oo waxbay sheegayaan oo been bay sheegayaan lama odhan karo. Waa inay warcad keenaan, waa inay magaranaysaa fact and fact, figures and fact keenaan, waa inuu xisbigu iyo hogaankii magaranaysaa xisbiga hawshan talada saarnaa ay arrintaas ku qanacdo.
Haddii ay ku qancaan, dee waxa meesha loo tegay waa doorasho. Wax meesha loo tegay waa doorasho. Marka doorashadii haddaad tidhahdo dee ma garanaysaa sina u yeeli maayo tayada mooyaane, doorta wax aqalgala maaha. Marka aniyo waxaan
Waaye, waxay yidhahdeen xoogsada waa qolama qolamaas.
Anigu ninka raadsan aniyo.
Haye.
Haye.
Ku soco.
Marka waxa weeyaan inaynu magaranaysaa dadka isu magaranaysaa mideyno oo waxaynu ku walaalaynahay inaan wadanka waxay ku xukumi lahayn fuliga qabano mooyaane, haddaynu idhaahno tayada noqonaysa ama magaranaysaa halkaasaan ka boodaya ama halkaasaan ka tuuraya, dee wax soconaya maaha.
Adigu waxaad ogoshay in doorashada waa la aqbalo oo haddii la helo oo ninkaa komishinku yidhaahdaan, komishinku waa toddoba, shan buu leeyahay Kulmiye, inanka yare golaha dhexe, inanka yare guddoomiye golaha dhexe Kulmiye ku jira, Muuse.
Maxamedow, ka ugu muhiimsan buu leeyahay natiijada yeedhinaya, muhiimaduna waa kaasi ogow.
Haa, midda kale walaalaan ku sheegee, ninkani golaha dhexe Kulmiyuu ku jira waa ninka komishinka la aaminaya leda wana aaminayna wa doorashaan xeer lahayn, wax lagu kala saaray, wax lagu kala sheego toona lahayn. Ninka yidhi waan qabanayaabuu ahaa. Tii dastuuriga ahayd xeerkada iyo maaliyadeeduba miisaaniyadeeduba dhammaystireydna yidhi qaban maayo buu ahaa. Cadaaladda laga sugaya Kulmiye Wadani ka sugaya xagee taalay ku qoranta?
Dee cadaaladda lagu sugaya waxa weeyaan walaal, wixii systemka inagu dhiganay ama ha yaraado ama ha weynaado ama ha badnaadee inaan lagu shaqeyno muhiima. Saad garatay maaha? Haddii aynu nidhaahno dooniba mayno oo marnaba aqbali mayno, dee marka hore maxaad ugalaysa doorashada? Nin horta inaan wax su'aalaha yar malayacna isku soo celcelino ma fiicno runtii.
Markaa waxaad leedahay doorashada aynu gal haddii haddaan Garxajisnahay, haddii laynaga helanayo dagaalano miyaa talada?
Anigu dagaal maan odhan, dagaalada kuma odhan. War waxaan haddii wax musuq maasuqa meeshaas ka yimaado oo wayna waaqica ku jira, wayna ognahay bulshadii dhan baa Muuse ka soo horjeeda iyo Kulmiye.
Doorashadii 2017-ka maxaad ka xasuusataa?
Waan xasuusta, haa.
Jaamacadda Hargeysa waxaa la dhigaa sandarsanaaduuq.
Sax.
6dii subaxnimo halka markaa caagagu markay buuxsamaan qol baa lagu soo daadiya.
Haye.
6dii subaxnimo intuu galay Solteco ayuu 6dii maqribnimo ka soo baxay. Muxuu qabanayay?
Horta maya, leg anigu waxa magama hadlay waxaan shaqooyinkeeda hoose garanaysaa.
Waay, Mid kalaa kugu celinaya.
Ha.
Dhammaan codadkii wuu qaadacay oo.